Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe istuudiyaha koobaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa. Booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaanay amar ku bixin iyagu in laga soo saaro qaar ka mid a dadkii meytida ahaa ee ku jiray qabuuraha Iskool Bulusiyo ee magaalada Muqdisho. Ehelada dadkii ku aasnaa qabuuraha Iskool Bulusiyo ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen inaanay helin amar dowladeed oo qabuuraha lagaga saarayo dadka meytida ah. Shirkii saddexaad ee iskaashiga dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo ka furmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti oo Axadi ay soo galayso 4ta bisha shanaad sanadka 2024. Warkii oo dhan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inaanay iyagu amar ku bixin in laga saaro dadka meytida ah lafahooda qabuuraha Iskool Bulusiyo ee magaalada Muqdisho. Warkanna waxaa faahfaahinaya wariyaheena Juula Shaakir.
Amar ka soo baxay oo qabuurta hala faagta la leeyahayna ma jiro, dadkana way joogaan.
Halkan oo ah qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaa goordhaweyd warbaahinta kula hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan iyo sidoo kale qoyska Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ahaa majaajiliste Soomaaliyeed. Afhayeenku waxa uu sheegay inaysan jirin amar doolo oo soo baxay oo ku aadan in dadkaas halkan ku aasan iyo qoysaskooda lagu amrayba in halkan ay kala baxaan meedadka. Wuxuu sidoo kale afhayeenku uu sheegay in sababta ugu weyn ee derbiga loogu wareejiyey qabuurahan ay tahay in la ilaaliyo lana xifdiyo qabuuraha, cid walba oo lagu duugayna la ogaado.
Waxaan rabaa inaan dad bulshada Soomaaliyeed la socodsiino arrinta soo cusboonaatay oo ah in amar ka soo baxay talisyada ciidamadu sheegaya in Iskool Buluusiya akademiyada booliiska goobtii dadka lagu duugi jiray oo ahayd xiradii tababarka ciidanka in dadka laga saaro, meydadka laga saaro. Arrintaas ma aha mid jirta, mid oo amar ka soo baxay taliska iyo talisyada xoogga dalka Soomaaliyeed aan afkooda ku hadlayana ma jiro. Dadka buunbuuninaya ee sheegaya in qabuurtii la faaganayo xuray u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ninkii qof ka dhintay hore uu duugtay, hadduu meel ka wanaagsan u helay, hadduu gurigiisa ku aasanayo dib ugu aasanayo, xure u yahay. Laakiin waa ujeedaan hadda qabuurta waa goobjooga ka tihiin, waa taagantihiin. Ma jiro amar ka soo baxay oo qabuurta hala faagta la leeyahayna ma jiro. Dadkana way joogaan goobtana si ay amnigeeda u sugnaato waa la socotaan. Beryahan waxaa soo kordhay in qof la dilo la duugo. Si looga hortago arrinkaas, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo sameeyey policy ah hadda kadib qofkii la duugaa in la ogaado, goobaha qabuurta aana la xifdiyo, si qof walba intii laiska soo dilo lasaga duugin. Waa in la baaro dhimashadiisa, xaqiiq loo helo, ehelki inay ehelki yihiin xaqiiq loo helo, si cadeymahaas loo ururiyo. Waxaan go'aansaday, taliska ciidanka booliiska uu go'aansaday in la ilaaliyo goobaha qabuuraha dadka lagu duugo. Waana sababtaas sababta qof walba loo weydiinayo intee u socotaa, maxay ka timid. Reer Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee codsaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay, ayagaa la baxay. Waxay jiraa, wuxuu ii sheegay wiilka Ajakis, uu yidhi annaga waxaa jirta meel dariiqa aan ku leenahay oo dadka lagu duugo oo qabuuraha Bandhawow la yidhahdo, qabuurahaasa ku duuga jirnay. Sababta meeshaan u keenna aabbeen inay ahayd inay dowladda madaxdeeda maadaama aaska ay ka soo qayb galayso inay kala soo qayb galaan. Haddana waxaan diyaar u nahay qabuurahaas inaan geysano, annagaana go'aansanay. Marka haddaa idinka go'aansateen, su'aalaha la weydiiya ka mid ah yaa la baxay, cid la dhaha cidna dhahday ma jiro, yiri la baxa, laakiin annagaa go'aansanay. Waxaana u qaadanay maadaama xeendhaab loo sameeyey, lisweydiinaya qofka qabriga u socda, qofka duugaya inuu ehelkiisa lisweydiinayo, arrimahaas ay soo kordheen dartooda u baxsano. Marka waxaan u sheegaynaa goob kastoo qof lagu duugaayo in la ogaado sababta loo duugaayo.
Wuxuu u dhintay arrimahaas insha Allah arrinkaas waaye. Waxaan caddaynaa inaysan jirin meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka yidhi qabuuraha la faago.
Wiilkiisa ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey waxa ku kalifay in meydka aabbahood ay ka saaraan qabuuraha Iskool Buluusiya.
Go-aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo, anoo intaa go'aaminayo. Waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, boorkaa u socda, waxaa arkay meeshaanu derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walba, khamiis walba aabba waa soo booqanaa, qur-aana isaga akrinaa, waa u duceynaa. Abaaya markay xaafadda imaaday waxay dhahday, aboowe, meeshaas derbiyaa lagu wareejiyey, dadka qaarna waxay sheegayeen in meeshaan ay dhici karto in meydadka laga bixin doono. Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay, awalba meeshaan markuu aabba dhintay waxaa sababta loogu duugaa waxay ahayd maadaama madax badan ay ka qaybgalayeen, aysan jirin meelo dheerdheer inay aadi karaan, saas dartiisa koogiiba loogu duugay. Marka maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaa go'aansanay awalna annagoo go-aankeena uu ahaa inaan meeshaan ka bixino, saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno. Wax hadda dowlad noo imaaday na dhahday meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin. Maasha Allah, sii fiican, sii wanaagsan. Askarta meesha joogta way nagu caawisay, wayna soo dhaweysay. Markaa saaranaynay baabuurteena way noo soo fasaxeen. Marka hadda markaa oo idaacaddii iyo hadalkii aan yar hadalkii aan dhaha waxaa loo qaatay inay ani dowladda ay amartay, ay dhahday meeshaan aabbahay ka saar, iyo hadalkaas yar oo aan dhahaa waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go-aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo. Wax kale oo hadda oo cusub oo aan dowlad iyo waxyaabahaas aan kala jeedana ma ahayn. Shacabkana waxaan leeyahay qof walba xur waaye, waalidkiisa meesha hor wuu ku duugan.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ehelada dadkii ku aasnaa qubuuraha Iskool Buluusiyo oo ka walaacsan in ay meydadka dadkooda la baxaan ayaa waxay dhanka kalena sheegeen inaanay helin amar dowladeed oo qubuurahaas dadka lagaga saarayo. Warkana waxaa faahfaahinaysa wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaanan badda la iiga shubin, intaasaan ka codsan lahaa.
Beerkaygu waa kala go'a, wadnuhu waa kala go'ay, lugaha waa ka jareeyow haayaa, maskaxdaydu ma fadhido, ma joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin, dad saraakiilaan u wada duwan oo dalku u dhimanayay.
Waxaan la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay.
Waxaan rabnaa waalidiinteena meesha ku aasan yihiin in faraxna looga qaado. Adduunyadu waa weyn tahay, meel kale ha raadsadaan qofkii meel deg rabo.
Waxaan dul joogaa qabuurihii Iskool Buluusiya. Waxaa dhinacayga fadhida Maama Zahraluul Maxamuud Daahir oo ah hooyo Soomaaliyeed, dhashay 8 caruur, deganna magaalada Muqdisho. Waxa ay dul timid qabriga hooyadeed, waxayna aasantaha hooyadeeda muddo 12 sano, waxaana ay sheegtay in lagu magacaabo Magaalo Maxamed Xasan. Haddaba arrinta soo bixisay hooyaluul ee ku kaliftay in qabriga hooyadeed hadda dul timaado maxay tahay?
Ani murugo weynaan dareemay anigoo waqti oo duhurna la gaarin in gabdho yaryar iskool iiga maqnaa oo iskool iiga maqan. Marka la ii sheegay walaa jihada dhan iga warartay, sababtoo tahay waxaa la dhahay meydka waa la fagaa, meeshana calaamadaas bas ay ii leedahay, wax kaleeto aan ku aqoonsan kara ma lahan. Marka haddii la dhahay meydka waa la fagaa, lacala haddii la fagaa fise uu qalbiga uu kugu dego, meesha iska tag la is dhahay. Saas u imaada xanuun hooyaan dareemay. Jimco kasta intaan imaadaa.
Saa ugu duceysa ayada. Waata waxa hadda aad codsanaysaan maxay tahay marka haddaad tihiin shacabkii ama eheladii marxuumiintoodii ku asna halkan?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaanan badda la iiga shubin, intaasaan ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbiga igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo, uu inta la qaado oo katarbiil la geliyo oo badda lagu shubo, sababtay tahay meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Muuqaalo iyo sawirro muujinaya xabaalo dib loo qodayo ayaa hadalheen xoogan abuurtay.
Iyadoona ehelka majaajiliistaha caanka ah ee Ajakis ay sheegeen inay maqleen in meydadka laga saaraya qabuuraha Iskool Buluusiya, taasina ay ku kaliftay inay dib u faagaan qabriga uu ku jiray marxuumka oo lagu aasay sanadkii 2021-dii. Dalsan TV ayaa gudaha u gashay qabuuraha Iskool Buluusiya oo dad badani ay ku aasan yihiin, laakiin ma muuqato saansaan ku aadan in dadkii halkaasi ku aasnaa lafaha meydadkooda dib looga saarayo xabaalaha Iskool Buluusiya. Hase yeeshee warar kala duwan kuna saabsan qabuuraha Iskool Buluusiya, siyaabo kala duwanna looga hadlayay, ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Waxaa mar qura kusoo baraarugay arrintaasi dadyow fara badan oo qabuurahaasi dad ugu aasan yihiin, walaac xooganna ka muujiyey qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay maqleen in dib loo faagayo marxuumiintii ku aasnaa halkaasi. Marba marka ka dambeysa dad aad u fara badan ayaa xabaalaha Iskool Buluusiya dul imaanaya, kuwaasoo hubinaya in meedadkii ay ku aasteen halkan laga soo faagay iyo in sidii qabriga ay ku ogaayeen uu u yahay. Waxaad arkaysaa qabriyo badan oo dib loo qoday, una muuqato in lagala baxay marxuumiintii ku aasnaa halkaasi. Dad isugu jiro hooyooyin, dhalinyaro iyo waayelada ah, gacmahana la hayo ayaa imaanaya qabuuraha Iskool Buluusiya. Khamiistii iyo Jimcihii eheladan dadkooda ugu aasan halkan waa ay soo booqan jireen si ay qur-aan ugu aqriyaan uguna duceeyaan, balse maanta sheekada sidaa waa ay ka gedisan tahay oo dhawaaq aysan ku farxin ayay social mediaha ku arkeen. Qabuuraha Iskool Buluusiya waa meel fagaaro ah, dadkoo idilna ay wada yaqaanaan. Tiirka toogashada ayaa ku yaala, meel dadku lagu aasana waa ay tahay, waxaana lagu ciyaaraa balooniga, waa loo aalamiito doontaa, goob dalxiisna waa ay tahay. Haddase derbi xayndaab ah ayaa lagu wareejiyey, ciidamo gaar ah ayaa ilaaliya, halka markii ugu horreysay ay ahayd meel obin ah oo iska furan. Dadkuna waxay sheegeen in shakiga ugu horreeye uu galay markii derbiga xayndaabka ah lagu wareejiyey xeebta Iskool Buluusiya. Haddaba qaar ka mid ah eheladii kusoo qulqulayay qabuurahan Iskool Buluusiya oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa baaq iyo codsi isugu jira waxay u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa i dulkeenay qabuuraha Iskoola Bolisiye. Waxaa weeye, maasha Allah, hooyaa ku aasan. Waxaa idaacadda ka maqlay in la yidhi qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan. Waxaa waaye waxyaabaha qaar wax laga xishooday, waxaa laga xishoonay kala yihiin. Meelo badanaaba jiro oo la degi karo oo dad degan oo dadka laga kici karo. Ahlu qabuurka in loo yimaado la yidhaha laga bixiyo meesha wax saxe maaha. Waxaa loo baahan Ilaahay laga baq subxaana wa tacaala. Meeshan la joogi maayo. Anaga haddiina la yidhaha baxsada, meel aan geyni maba haynaba. Meed meel aan geyni ma hayno. Intee meed geenaynaa? Bixitaankii oo shiddo ah, qodowgii iyo soo bixitaan dhan waxay u baahan yihiin jadwal dheer u baahan yihiin.
Shirkii saddexaad ee iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warkana waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Aadan Axmed.
Shir looga hadlayay iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya, gogol xaarna u ah heshiisyo labada dal ay kala saxiixan doonaan, ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka kala socotay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey danjiraha Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaasoo wafuudda labada dhinac kusoo dhaweeyey kulanka kuna gubaabiyey dadaalada ay usoo mareen kulamadii ay yeesheen isbuucyada lasoo dhaafay, soona gaaray in la isugu yimaado kulanka ugu dambeeya oo ay labada dal heshiisyo ay ku kala seexanayaan. Waxaa loo gudbi doonaa kulan wadajir ah oo hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasoo lagu dhammaystirayo heshiisyada labada dowladood.
Waa qaybtiisii saddexaad ee dhacdo amba kulankii saddexaad ay isugu yimaadaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Ujeedadiisana waxay tahay heshiisyo lafdhabar u ah xiriirka labada wadan in loogu qoto dhigo. Laba mar hore usoo dhacay, midkan waa midkii saddexaad oo ka dhacaya dalka Kenya, horena usoo dhacayay. Waxaa ujeedada laga leeyahay na waxa ay tahay ilaa iyo inaan heshiis isla galno 7 qodob ka kooban amba 7 heshiis amba isfaham guud inaan samaysano. Shirkan waxaa markaa uu soo socday muddo 6 bilood ah qabanqaabadiisa. Hadda waxaa meesha isugu yimid oo maanta goobjoog ka ah guddigii farsamada ee labada dal oo markii laysku celsho gaaraya ilaa 80 qofood, Soomaaliya 30 40 ka socoto iyo dalka Kenya 40 ka socoto. Waxay ka yimaadeen dadkaas hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, wasaaradaha kale waxaa ka socdo agaasimayaasha qaar ka socdo, waxaa ka socdo xogeyaasha guud wasaaradaha joogo, Waxaa jooga la taliyayaasha xafiiska prime ministerka arrimaha kala xiriiro, dhammaan hay-adahaas dhammaantood ayaa ku sugan. Dhanka Kenyana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hay-ad dowli ah oo laga socon malaha. Waxaan maanta ka doodaynaa qodobadii heshiiska saldhigga uu ahaa, horaan usoo diyaarinay, waa isdhaafsanay. Hadda marka hoos in loo dego, laga hadlo, la qiimeeyo waxyaabahaas ka dhacayo. Markay barnaamijka dhammaado isla afgarano maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 5ta, waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada labada dal oo ay ka socdaan ilaa 7 ilaa 8 wasiir labada dhinac, ayagaa ka doodi doono. Maalinta Isniinta ah oo bisha 6da ay tahay heshiiskaas waa la saxiixi doonaa, waxaana saxiixi doono wasiiradii Soomaaliya iyada oo madaxdii ugu sarreysay dalka Kenya iyo Soomaaliya ay goobjoog ka yihiin. Marka wixii kasoo baxo qodobada kasoo baxo ayaa waxay noqon doonaan qodobo la fuliyo. Waxaa marka bilaaban doono 6dii bilood ama halkii sanaba in dib laysugu yimaado, maxaa noo suuro galay, maxaa naga qabsoomay. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xilli muhim ah oo Soomaaliya ku biirtay East African Community, Soomaaliya ay xubin ka noqotay urur muhim u ah deegaanka. Xiriirka labada wadan oo meel dheer aan kasoo kaxaynay, waa ogtahay dhowr sano ka hor waxaan kala qaadanay safaaradaha, hadda waa isku soo noqonay. Waxaa muuqato isku soo dhawaasho aan hore u dhicin oo taariikhda Kenya iyo Soomaaliya aan soo dhex marin. Ujeedadana waxa ay tahay in markii ugu horreysay albaabada aan kasoo xirno mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya inay isqabsadaan ama mustaqbalka labada wadan uu yimaado ciriiri soo dhex galo. Ilaah baa deris naga dhigay, Ilaah baa saaxiibo naga dhigay, adduunka intoo ka dhammaana waa isla deganaanayna. Marka waa lama huraan in la kala faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin, Kenya suuq badanaa ka dhex jiro, Soomaaliya waa dal hadda soo korayo, deyn aan lagu lahayn, ammaankiisa xoogaa kasoo kordhayo, rabitaan badan adduunka ka muuqda in Soomaaliya investment lagu sameeyo. Kenya marka xiise bay u qabtaa gudaha.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan.
Mas-uuliyiin ka socotay dalka Kenya ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka xafiiska qaadiga Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Faafi. Warkana Axmed Daada ayaa noo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayey xafiiska qaadiga culmowdiinka Ahlusunnah Waljamaaca ee gobolka Faafi, xeradan Xagardheere, ayaa maanta lagu qabtay Masjidu Rawda, halkaasi oo laga daahfuray xafiiska qaadiga culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa culmowdiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Faafi, dowladda waddankani Kenya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Faafi in loo daahfuro xafiiska qaadiga culmowdiinka Ahlusunnah Waljamaaca. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ayaa aad u ammaanay culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca, waxa ayna sheegeen in maanta xarigga laga jaro xafiiska qaadiga culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca, waxa ayna ballan qaadeen inay si dhow ula shaqayn doonaan, maadaama Ahlusunnah Waljamaaca ay yihiin dad nabadeed, islamarkaana kaalintoodina ka qaata amniga iyo isdhexgalka bulshada.
Aniga magacayga waa Cabdulaahi Maxamed oo ka socdo dowladda sare, khaasatan maamulka xeerada dowladda matalaysa ee DRS ay dhahaan. Arrinta Ahlusunna Waljamaaca ee maanta xafladdan ee u fadhido oo ah assistant qaadiga waa arrin aad iyo aad lagu soo dadaalay oo juhdi fara badan la soo geliyey oo haddana lagu guulaystay inaan maanta xarig jarkeedii aan u fadhinno. Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ammaanan yihiin oo ay yihiin dad nabadda aad iyo aad ugu sarreeya.
Waa fursad aad iyo aad muhiim u ah. Kaysaskii khaasatan lamaanayaasha isqabeen, dadka aad bay maaragtay furitaanka iyo maaragtay xadgudubka aad buu u bata. Marka in xafiiskan la helo sifa maaragtay howlaha anaga lafteenna looga bari qaado culeyskoodii waa shay aad iyo aad muhiim ah. Marka waan soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa. Andhaar meeshan case baan keenay, marka meeshan inay furan tahay muda iyadoo furneen baan nimad. Marka maanta in la furi la isha case inta la ii keeno oon ku rafaaday oo cabaar la kaca ku faayayaan inta keeno waxaa la waadaa ku sinta. Marka haddana insha Allah waan ku furi doonaa keeska hadda beenin waaye.
Leo ni siku ya furaha kwetu kama familia ya Hagadera.
Maanta waa maalin farxadeed oo aad iyo aad u faraxsannahay annaga dhammaanteen.
Kwa kuja ku witness the opening of this office and the Kadhi's Court.
Waxaan u imaanay inaan markhaati ka noqono furitaanka maxkamadda localka ee halkan laga dhisay.
Kwa sababu hii ni ofisi kuu ambayo itafanya kazi ya maana katika jamii hii.
Xafiiskan waa xafiis xagga dowladda ku weyn oo qaban doona howla miisaan culus ku leh bulshada dhexdeeda.
Na sisi tuko na furaha kuwa maafisa wa serikali kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi.
Waan ku faraxsannahay in xafiiskan noocan oo kale bulshada samaysto oo dowladda ay la shaqeeyaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayna.
Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilaah, allihii iskugu kaalan keenay maanta xalfaddaas lagu daafurahayo qaadigii islaamka, assistant qaadi ama naa'ibul qaadi wax la yidhaahdo aan ku lagu furahayo maanta. Alxamdu lilaah, waa guul maanta Xagar Dheer aan ugu hambalyanayno. Waa farxad soo siyaaday, alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Insha Allahu tacaala, kolleyba annaga waxaan aaminsannahay in waxyaalo fara badan ay ma garanaysaa ay soo siyaadin doonto maxkamaddan hadda meesha laga furay. Bulshada sida aan filaynana meeshan ku noolna inta badan ay meeshan iskugu imaan doonaan. Markay bilaabato howsha ayada ah, hadba dadka ku shaqale ee ma garanaysaa meeshan loogu imaanayo, sidii ma garanaysaa ayaga ay dadka ay u kala furfuraan oy cadaaladda u sameeyaan oy dadka u soo dhoweeyaan oy danta u qanciyaan unbay ku xiran tahay.
Arrinkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan soo dhowaynaynaa maanta inay xafiiska qaadiga halkan lagu furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ahlusunna Waljamaaca aadaan ugu faraxsannahay.
Dadweynaha iyo dowladdaba meeshan haddii mar maxkamad la dhahay, maxkamaddan nin walba way u furan tahay. Waxaanan ku dadaalayaa cadaalad iyo sinaan iyo soo dhoweyn wanaagsan inaan ka shaqeeyo.
Walaalayaal, waan idinku soo dhoweynayaa shirkaas qiimaha badan oo qadarinta badan oo ay ku kulansan yihiin dowladda, hay-adda maxalliga ah iyo dadweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo islaamka dhammaan ay ku kulansan yihiin. Ayaan idinku soo dhoweynayaa daahfurkii ofiiskii qaadiga ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee Faafi.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa degmada Waaberi boqolaal qoys waxa ay ugu qaybisay raashin kala duwan. Warkana waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Cismaan.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa qoysas danyar ah oo ka soo barakacay qeybo ka tirsan gobollada dalka waxay maanta gargaar ugu qaybisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gargaarkan ayaa waxaa ka faa'iideystay 3000 oo qoys, kuwaasi oo wajahayay xaalado adag bilihii ugu dambeeyey, waxaana ay gargaarkan mucaawinada ah uga mahadnaqeen hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma. Agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma, Saare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Degmada Waaberi bay ka mid tahay goobtan. Waxaan ku qaybinaynaa 3000 oo qoys, 3000 oo qoys oo ka kooban raashinkii dowladda Ruushka ay noo soo dhintay oo qamadi ah. Waxaa maanta ka faa'iidaysanaya 3000 oo qoys oo aan ugu talagalnay oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Cayrow loo yaqaano, oo dadkan oo ka soo qaxay Kuntuwaarey, Tayaglow iyo Baydhabo, Buurhakaba ka soo kala qaxay. Waxaa wakiil uga ah xildhibaanka inuu dadkan nabadqab iyo badqab uga maaragtay ku gaarsiiyo black oo ah dadka sabkalasiska hoose ee xildhibaanka. Ka hay-ad ahaan annaga waxa aan ugu talagalnay dadkan inay ka faa'iidaystaan, guryahooda ay geystaan, isticmaalaan oo aysan u isticmaalinin siyaabo kale aysan u isticmaalinin. Waxaan rajaynaynaa raashin intaan ka tiro badan oo ka qurux badan oo ka tayo badan oo ka kooban noocyada raashinka inaan dadka mar labaad aan ugu soo celinno si ay baahida Ilaaha dabooli kara, laakiin baahidooda ay uga turjunto. Waxaan rajaynaynaa, wakiil, in dadkan qof walba loorkiisa lagu hubsado oo aanan kala goys loo samaynin oo qof walba uu qaato.
Mid ka mid ah qoysaska deeqdan la gaarsiiyey ayaa hay-adda Sodma waxa uga mahadnaqeen gargaarkan iyo garab istaagga ay hay-addu u muujisay.
Allah barakeey, Allah barakeey, Allah badiyo, si caafimaad Ilaahay idinkiisa Allah siiyo, adowga ama Allah ka dhigo.
Wax badan oo baraka le Ilaahay og Allah u dhiiba. Ummadda Soomaaliya meel joogta kulli Allah amaansada, shaqari kabiir, kan dalka joogo, kan dibadda jira, kulli ammaano alla maa rasuul Allah.
Cabduqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan.
Intaasna waxaa ku dhan daawadayaal warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe istuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warkiisa xiga haddii alla laga helo, aniga iyo kaamirmaanka istuudiyaha koowaad ee caawa injineer Ilka Case waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.